الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii الأصول الثلاثة وأدلتها أم ثلاثة الأصول وأدلتها، شيخ الإسلام رحمه الله تعالى محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay asalkii saddexaad, waxaana ka soo qaadanay muhiimaad ay ka mid tahay nasabka nabiga sala allahu calayhi wasalam, qabiilkiisa iyo sidoo kale cumrigiisa nabinimada ka hor, nabinimada kadib iyo intuu Maka joogay, suuradihii lagu bilaabay nabinimadiisa iyo la hadalkiisa, iyo sidoo kale soo diridii lasoo diray. Waxaan soo qaadanay risaalada lala soo diray maxay ahayd. Allah subxaanahu watacaala inuu lala soo diray annadaaratu can ashirki waddacwatu ila tawxiid, halkaasina ugu muhiimsaneed risaaladiisu ay xambaarsaneed shirkiga in laga digo, ilahay in wax lala wadaajiyo in laga digo, iyo tawxiidka oo ah cibaadada in Ilaahay subxaanah loo kali yeelo. Suuraddii u horeydayna sidaasa xambaarsaneyd, rasaaisha ugu waaweyna xambaarsaneyd waxay ahayd qum faandir warabbaka fakabir thiyaabaka fatahir warujsa fahjur. Waa xumaanta in laga dheeraado, tawxiidkana Ilaahay lagu weyneeyo ayay ahayd. Intaas kadib sheekha tafsiirka waxaan soo marnay aayadahaas toddobada ah uu soo tafsiiriyey. Wuxuu noo sheegay sheekhu tawxiidka dadka lagu yeero oo macnaha aan camal kale dadka laga dalbin ee acmaashu ahayd in tawxiidka lagu yeero, shirkigana looga digo, intaas 10 sano inay qaadatay, 10 sano inay qaadatay. Akhada calaa hada 10 siniina yadcuu ila tawxiid. Markaas kadib darsigeennuna waa halkuu ka bilaabmaya. Waxaa bilaabatay in waajibaad kale la isku farad yeelo oo ay ugu horeydo markaasi rukniga labaad ee salaada. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah: wabacda alcashri curija bihi ila asamaa. Cashrigaas kadib iyo 10kaas sano kadib, curija bihi ila asamaa'i, waxaa loo korsiiyey samada ayaa loo korsiiyey. Samadaa loo korsiiyey marka waxaa loola jeedaa xaadisadii ahayd xaadithatu alisraa walmicraaj, oo ah israagii oo loo dheelmiyey, dheelmis loo dheelmiyey ilaa Beyt almaqdes, Masjid al Aqsa loo dheelmiyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo Maka jooga ayaa la dheelmiyey. Muddaduna waa muddadaas maruu 10 sano nabi ahaa kadib, inkastoo khilaaf ka jira waqtiga cayimidda waqtigaas uu ahaa, laakiin shaki waxaan ku jirin intuu Maka joogay inay ahayd. Halkaasaa laga dheelmiyey, waxaana lagu dheelmay daabad buraaq la yiraahdo oo dameerkana ka weyn baqashana ka yar ayaa lagu dheelmay. Tilaabadeeduna aad ay u dheertay, inta araggu uu gaarayo ku dhacaydo markii ay dhaqaaq boodaba. Waxay gaarsiiday markaas halkaas iyo Baytulmaqdis ayay gaarsiiday. Intaa kadib nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa waxaa loo korsiiyey samooyinka, toddobada samana wuu dhaafay oo wuxuu gaaray ilaa Sidratilmuntaha, Sidratulmuntaha oo ka sarreeya samooyinka, ilaa nabigu sala allahu alayhi wasalam sida axaadiis sheegta uu maqlay sariifa alaqlaam, qalimada shanqartooda lagu qorahayo maqaadiirta oo malaa'igtu ay macnaha qorayso, sariifkooda iyo codkooda ilaa uu maqlay. Markaas kadib ayaa la yidhi intaan ma dhaafi kartid oo Sidratulmuntaha ma dhaafi kartid. Halkaas ayaa looga waxyooday markaas wixii loo waxyoonayay. Sheekh wuxuu yidhi curija bihi ila asamaa'i, samadii ayaa loo korsiyey. Marka kadibna waa la soo celiyey, waxaa loo soo celiyey ilaa Beyt almaqdes. Beyt almaqdesa markaas haddana laga soo dheelmay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaa markuu sheegay, mu'miniintu way rumeeyeen, gaaladuna dee shartoodii yaa sii siyaaday oo waxay noqotay inay ay ku jeesjeesaan oo yidhaahdaan macquul ma ahan. Abubakrin radiallahu canhu oo ka maqnaa nabiga ayay u sheegeen oo yidhaahdeen sidaasuu saaxiibkaa sheegtay.
Lagu soo dejiyey waxay inuu la dheelmay, xalay lagu soo dego, la dheelmay, Baytulmaqdis la gaarsiiyo, samooyinka loosii dheelmuu sheegtay. Abubakrin wuxuu yidhi waa run weeyaan hadduu sidaas ay run tahay, hadduu uu sheegtay sidaas oo inuu sheegay ay run tahay, ee sidaasay run ku tahay. Marka waxay yidhahdeen sidee macquul ku tahay? Wuxuu yidhi macquul waxay ku tahay inuu intaas wax ka weyn ayaa nabiga u rumeeyey oo ah risaalo inuu Ilaahay ka soo qaaday oo Ilaahay u waxyoodan u rumeeyey, meel uu inta ka tegay inuu meel kala tegay, taas waxay wax dhiba ma laha. Maqaayiista ay ku duulayaan iyo waxay qiyaasanayaan oo caqligooda ahna waxa weeyaan qudrada addoommada iyo awooddooda weeyaan waxay ka hadlayaan, laakiin waxayna suuradaysan awoodda Allah subxaanahu watacaala ayayna suuradaysan. Wa furidat waxaa lagu waajibiyey calayhi salaatu calayhi dushiisa alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood ayaa lagu soo waajibiyey. Shanta salaadood ayaa lagu soo waajibiyey. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay in lagu waajibiyey 50 salaadood, qofku maalinkii inuu tukado 50 salaadood. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in uu soo maro Nabiyullaahi Muusa, inuu nabigu kusoo laabto sala allahu alayhi wasalam. Nabiyullaahi Muusana uu yidhaahdo salaadan dadka uguma awoodaan, anigaa hortaa nabi soo ahaa, anigaa dad waajibaad la iigu dhiibay, awoodoodana waan soo arkay, marka intaan ma ay awoodaan ee Rabbi ku laabo, Ilaahay uga khafiifi dheh. Arrintaasuu marka nabigu uu la laalaabtay marar badan, kadibna waxaa lagu yidhi waa shantaas salaado, laakiin ajarkeedu waa 50kii hore. Iyo khamsuuna hiya khamsun yacni fi lcadad aa loola jeedaa, wa khamsuuna yacni fi lajar. Khamsuun ajarka waxay ka tahay 50, laakiin khamsi ayay ka tahay xagga tirsiga. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi fariidadayda sidaasaan ku socodsiiyey, waxaana ku abaalmarinayaa xasanada qofkii la yimaada 10 10 ulaab. Marka waa 50 ajarkii, 50 salaadood oo soo dukaday ayay la mid tahay markii uu tukado shanta salaadood. Wa furidat calayhi waxaa lagu waajibiyey asalawaatu alkhamsu ayaa lagu waajibiyey. Wasallaa markaas wuxuu ku tukaday fii Makata 3 siniina, 3 sano ayuu Maka kusii tukaday, inkastoo khilaaf ka jiro, laakiin sidaasa la raajax. Salaadaha la waajibiyey marka waxay ahaayeen shanta salaadood markii jumcaha laga reebo. Sidoo kale waxaa la waajibiyey laba labo ayaa loo waajibiyey maqribka markii laga reebo oo isagu saddex ahaa, laakiin salaada subax oo laba ah, salaada duhur oo laba ah, casirka oo laba ah, cishahoo laba ah ayay ahayd, ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka yimaado Almadiina. Markaasaa la taam yeelay oo salaada rubaaciga afar afar laga dhigay, salaadaha afarta markaas afar laga dhigay, sida xadiidu Caaisha radiallahu canha kusoo arooray. Marka salawaat alkhams waxay ahaayeen shanta salaadood markii maqribka markii laga reebo jumcada, waxayna ahaayeen laba labo markii maqribka laga reebo. Wasallaa waa ku tukaday fii Makkata 3 siniina ayuu tukaday. Wa bacdahaa intaas kadib umira waxaa la faray bilhijrati inuu hijroodo ila almadiinati, Madiina inuu hijroodo ayaa la faray. Markaasi Madiinana waxay noqotay inuu sii joogo 10 sano oo kale. Culamada marka waxay ka hadlaan waajibaadka lagu waajibiyey markii tawxiidka laga reebo iyo salaada, ma salaada kaliyaha mise waajibaad kale jira? Culamada qaar waxay yidhaahaan waxaa jira zakada lagu waajibiyey, laakiin si ijmaaliya lagu waajibiyey oo tafaasiisha iyo nisaabka la dhiibayo iyo waxa nisaabkii ay ku waajib tahay iyo waxaas tafaasiishaas macnaha Maka kumayna dhicine, Madiina tafaasiishaas lagu bixiyey. Laakiin ijmaal ahaan bilowga zakada waxay ku waajibtay Mako, sidaas waa la yidhi. Wa bacdahaa intaas kadib umira waxaa la faray bilhijrati inuu u hijroodo ila almadiinati. Walhijratu hijraduna waxa weeyaan alintiqaalu inuu ka wareego min baladi shirki, beledka shirkiga inuu ka wareego, ilaa beled alislaam uu hijroodo weeyaan. Alintiqaalu inuu ka guuro min baladi shirki, beled shirki inuu ka guuro, ilaa beled alislaam uu guuro. Beledu shirkina waxaa loola jeedaa beledka uu ka qaalib yahay shirkiga oo shirkigu uu ka taliyo. Ilaa beled alislaam ayaana la aadaya, beledkii islaamka ayaa la aadaya oo ah Madiina. Markaas Madiina uu ahay sababtoo ah Madiine wuxuu awoodaa nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu ka taliyo, sababtoo ah waxaa aqbalay oo soo dhoweeyey saxaabadii Madiine joogtay ayaa soo dhoweyday. Dadkii uu u diray oo uu usi dacwo ahaan ugu diray oo wafdigii ka yimid oo codsatay in dad loo soo diro uu u dirayna waa la aqbalay oo dad badana aqbalay oo islaamkii kusoo dhowaaday. Haddii marka dadkii madaxda ka ahaa meeshaasi, odayaasha ka ahaa, ay aqbaleen, waxay u dhigan tahay dadkay u talinayeen inay iyaga ay ku daba safan yihiin. Sidaa darteed waxaa yaqiin u ahaatay in beledkan inta hartayna islaami doonto, inta hadda muslimiinta ahna ay ku filan tahay nabiga sala allahu alayh wasalam inay difaacdo. Marka nabigu ugu dambeyntii wuxuu usoo bandhigay qabaaisha in lasoo dhoweeyo oo la difaaco si diinta u faafiyo, waxaana aqbashay qabiilkaas Madiine jooga, Aws iyo Khasraj ayaa aqbalay, fadaaisha waaweynaana lagu siiyey. Intaa ka horna nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu faray saxaabada qaar inay hijroodaan oo waati Xabasho loo hijrooday, laakiin isagoo halkaas ma aadi karin, halkaas fog oo waxa lagu waajibiyey waa kowba dadka meesha ugu mashhuursanoo xarameynkii jooga iyo carabtii inuu uu ku bilaabo diintii halkaas ka bilaabo ay ahayd. Marka sidaas ayuu usoo guuray. Walhijratu, hijra waxaa la yidhahdaa alintiqaalu, in laga guuro, min baladi shirki, baled gaale in laga guuro oo shirki laga guuro, ilaa baled alislaami loo guuro weeyaan. Sheikhu wuxuu ku dheeraaday marka hijrada iyo hijrada adiladeeda iyo inay waajib tahay iyo waktiga ay dhammaanayso inuu ka hadlo bilaabo. Wuxuu yidhi sheekhu: walhijratu, hijradu, fariidatun, waa waajib, calaa hadihi lummati, ummaddaani waajib ku tahay, min baladi shirki laga hijroodo, beledka gaalada laga hijroodo, ilaa balad alislaami loo hijroodo. Wahiya iyadu baaqiyatun, waxay baaqi ku tahay, ilaa an taquuma saacatu, waa baaqi islaamka ku tahay, fardigii iyo waajibnimadii baaqi ku tahay, ilaa an taquuma saacatu, ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, saacadda qiyaamaha ilaa uu ka dhacayo. Waa garan. Wadaliilu, waxaa kugu daliila, qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsatay, daalimii anfusihim, iyagoo ah kuwa naftoodii dulmiyey, oo waxay ku dulmiyaan bitarki alhijrati, hijradii aanay soo hijroon ayay oo ay ka tageen ayay ku dulmiyeen. Daalimii anfusihim, naftooda dulmiyeen. Qaaluu, malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen: fiima kuntum, war maxaad ku sugnaydeen, xaalkiinu muxuu ahaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa waxaan ahayn la dullaysto, kuwa laga adag laga xoog badan yahay ayaan ahayn, mustadcafiina fi lardi, dhulka lagu dullaystaan ahaynoo oo laga awood badan yahay. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: alam takun ardullaahi waasica? Malaa'igtiya waxay yidhaahdeen: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi, ilaahay dhulkiisa, waasicatan, mid waasica miyaana ahayn? Dhulka ilaahay miyaad meela ka gashaan weyda oo fatuhaajiruu, markaas aad usoo hijrootaan, fiiha, dhexdeeda? Miyaan jirin meel loo hijroodaa? Maxaad mustadcafiin u tihiinoo meeshaan idinkugu qasbad? Miyaanay jirin meel loo hijroodo ayaa la weydiiyey. Fa ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahum jahannamu, jahannamo ayaa u ah kuwaas ma'waahum waxa weeyaan jahannamo. Macnaha cudurdaarkoodii lama aqbalin, cudurdaarkoodii lama aqbalin. Wasaa'at masiiran, iyadaa u xumaatay meel loo ahaado. Marka cudurdaarkaasi mid jira ma ahayn. Aayaddaas marka waxaa kaaga muuqata taariku lhijrati, qofka hijradii ka tegey oo ku waajibtay aan soo hijroon, inuu murtakib yahay, murtakibu kabiiratin, qof dembi weyn ku dhacay inuu yahay ayaa markaas ay kugu daliil tahay. Cibaadooyinkii marka ma aanay gudan oo waajibka ku ahaa oo mustadcafiin inay yihiin ay sheegteen, sidaa darteed u guda waayeen ilaan ay ka dhinteen. Marka waxaa la yidhi waajibaadkii iyo cibaadooyinka aad ka tagteen waa la idinka rabaa, waa la idinkugu cudurdaari maayo, sababtoo ah mustadcafiin haddii aad tihiin waa hijroo karteen, waad hijroo karteen. Wasaa'at masiiran, ayadaa u ahaatay, ayadaa u xumaatay meel loo ahaado. Ila almustadcafiina, markii laga reebo kuwa mustadcafiinta ah oo dhab ahaan mustadcafiin u ah. Ila almustadcafiina, markii laga reebo kuwa la dullaystay ayaa oo xoog lagu haystay, oo min arijaali rag ah, iyo wanisaa'i dumar, iyo walwildaani caruur, Kuwaas ayuu kuma jiraan, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodin xiilatan, xiilad aan awoodin mufaaraqada ay mushrikiinta mufaaraqaynayaan ka tegayaan iyo hijrada uma lahan xiilatan, xiilad uma haystaan, xeelad ma haystaan ay ku baxaan. Walaa yahtaduuna sabiilan, jidna ma haystaan. Xeeladii marka waxaa soo gelayda siday uga dhuuman lahaayeen iyo nafaqadii ay ku bixi lahaayeen, gaadiidkii ay ku bixi lahaayeen, waxaas ma haystaan. Walaa yahtaduuna sabiilan, jidna ma yaqaaniin, jid ay ku baxaan ma yaqaaniino. Meeshii ay dabaan inay aadaan dad dhul yaqaana ma ahan oo bixi kara. Marka dad isku filan ma ahan oo hijroo kara. Kuwaas macnaha awooday ku hijroodaan oo ay uga baxsadaan gaaladii male, sir ay uga dhuuntaan ma lahan. Sidoo kale ma lahan maal ay ku dhuuntaan oo ku baxaan iyo gaadiid, meel ay aadaanna ma yaqaaniin, halkaanay ku dhasheen, halkaanay yaqaaniin oo kali ah. Kuwaas waxaa la yidhi ila almustadcafiin, markii laga reebo kuwa ducafada ah oo la dullaysanayo, la haysto, oo min arijaali rag ah, iyo wannisaa'i dumar, iyo walwildaani, waa jamcu waliid iyo waliida iyo caruurta, intaas markii laga reebo. Fa ulaa'ika kuwaasi wuxuu yidhi casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu ka cafiyo. Laa yastatiicuuna aan awoodin xiilatan, xeelad aan awoodin, macnaha awood lagu baxa aan lahayn. Walaa yahtaduuna sabiila, jidna aan aqoonin ay aadaan, meelay u hijroodaan aan garanahayn. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu, wuxuu ilaahay mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu ka cafiyo. Wa kaana allahu, ilahay wuxuu ahaaday cafuwan, mid oo cafin badan oo ghafuuran, dembi dhaaf badan u ahaaday. Marka kuwaasi waajibaadka ay ka tageen waa laga aqbalay in loo dembi dhaafo, sababtoo ah waajibkiina ma gudan karaan oo islaamkii ma soo muujisan karaan, meel kale u hijroodaanna ma yaqaaniin, xeeladay ku hijroodaan ma haystaan. Laakiin dadka kale waajibaadka ay ka tageen ma laga yeelayo. Qofkii awoodo meeluu u baxo iyo awooduu ku baxo iyo sir iyo xeeladuu ku baxo lagama yeelayo. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: nazalat hadihi alaayatu alkariima caamatan, aayaddan waxay soo degtay iyadoo caam ah oo caam ku ah fi kulli man aqaama bayna dhahraanay almushrikiin, qof waliba ku nagaaday oo muqiim ku noqday mushrikiinta dhexdooda, wa huwa qaadirun cala alhijra, haddana awoodo inuu soo hijroodo, walaysa mutamakinan, aanan mutamakin ku ahayn min iqaamati diini, diintiisii inuu uu guto. Marka intaasuu isugu darsantay. Fa huwa midkaasi daalimun linafsihi, naftiisa waa dulmiyey, murtakibun xaraaman, xaraamna waa uu ku jiraa, bilijmaaci, ijmaac ay lagu ijmaacsan yahay ayuu xaaraam kula jira, wabinasri aayati, aayadda naskeedaba. Marka wuxuu yidhi mushrikiintuu dhex joogaa, waana awoodaa inuu baxo, haddana ma guda karo cibaadooyinkii ilaahay ku waajibiyey, oo waa laga hortaagan yahay, mushrikiintiyaa ka hortaagan. Marka qofkaas waxa ay u dhigantaa isagoo waajibaadkaas ka tegey oo wax cudurdaar aan haysan ayuu u dhigmaa. Marka wuxuu yidhi aayaddaani waxay nasgarayday inuu qofkaasi kabiiro dembi weyn inuu ku jiro ayay nasgarayn. Ijmaacuna waa waafaq buu yidhi. Wa qowluhu tacaala, iyo ilaahay qowlkiisa uu yidhi, qowluhu tacaala, ilah yidhi: yaa cibaadiya aladiina, war addoomadaydiiyow kuwii aamanuu iimaanka lahaayeenow, ina ardii dhulkaygu waasicatun, waa mid waasic ah, fa iyaaya facbuduun, war aniga kaliya caabuda. Cibaado meelaad ku gudataan ma weyne, cibaadada guta. Haddii meel aad ku gudataan aad weydeen ay jirto, markaas meel aad ku guda weyseen ay jirto, meel kaloo ayaa jirta oo dhulkii waa waasic. Ina ardii waasicatun, dhulkaygu waasic weeyaan, fa iyaaya facbuduun, keliga iyo caabud. Qaala albagawiyu raximahu llah, imaam albagawi wuxuu yidhi, waa mufasire: sababu nuzuuli hadihi alaayati, aayaddan sababtay usoo degtay, fi lmuslimiina ay kusoo degtay, wuxuu yidhi waa fi lmuslimiina, muslimiintii, aladiina kuwaasoo fii makkata ku sugnaa, lam yuhaajiruu oo aan soo hijiroon. Naadaahum allahu, ilaahay wuxuu ugu yeeray bismi aliimaani, iimaanuu ugu yeeray. Macnaha waa muslimiin, waa muslimiin, laakiin qaladay ku jiraan, waa muslimiin. Oo ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahu, ina ardii waasicatu fa iyaaya facbuduun. Marka waa inay kasoo tagaan, laakiin hadda waxaa laga yaabaa acmaasha ka tegisteedii inuu ku gaaloobo. Tusaale ahaan, hadduu salaaddii gudan waayo oo loo diido salaaddii inuu guto, haddana meeshii uu ka tegi karo, hadduu salaaddii ka tago taasuu ku gaaloobaya, laakiin waa mu'min.
Macnaha wuxuu ku jiraa waa dembiye, ma ahan kufri. Marka wuxuu yidhi naadaahum Allahu, Ilahay wuxuu ugu yeeray bismi aliimaani ayuu ugu yeeray. Culammadu marka waxay sheegaan shuruuday u sheegaan baqaaga marka qofku ku baaqi noqonayo, waana midda aayadda hore uu Ibnu Kathiir uu ka sheegay, waa midda aayaddii hore ka sheegay. Shuruuddaas waxay yidhaahdaan an yakuuna cindahu cilmun yamnacuhu mima yaridu calayhi min ashubuhaat. Waa inuu qof cilmi la yahay, qofka gaalo dhex joogaya waa inuu cilmiga iska dhiso oo cilmi leeyahay, cilmigaasoo gaarsiinayo shubahaadka gaaladu inaanay saamay karin. Laakiin haddii shubahaadku gaaladu inta saamaydo ay iimaankiisa wax ka bedeli karto, qofkaas waxaa ku waajiba inuu ka hijroodo meeshaas. Qodobka labaad waxa weeye an yakuuna cindahu diinun yamnacuhu min ashahawaat. Waa inuu haystaa diin shahawaadka ka difaacaya, oo macnaha gaaladii shahawaadka iyagoo isaga bannaan yihiin oo xumaantii waa u fasaxan yihiin, ayagu iyagaa bannaystay. Laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu macaasidaas uunan la dhex gelin, inuuna macaasidooda la wadaagin, oo uu haysto iimaan ka celi kara macaasidaas. Laakiin haddii uunan hayno, iimaankiisu daciif yahay oo macaasidii uu la qasaayo, markaas waxaa ku waajib inuu soo hijroodo, ilaan diinkiisii ma gaarin heer iimaankiisii uu shubahaadka ka shahawaadka uu ka hayo. Marka shubahaadkii iyo shahawaadkii wax ka difaaca waa inuu haystaa, oo ah cilmi shubahaadkii ka difaaca iyo cibaado shahawaadkii ka difaacda. Midda saddexaadna waxa weeyaan an yatamakana min idhaari diinihi waalqiyaami bicibaadati rabbi. Waa inuu awoodo inuu diintiisa uu muujisto, inuu diintiisa muujisto karo samayn, ilaa diintii qayba ay qasabtaa qofku inuu muujiyo oo uu guto. Macnaha qalbiga kaliya ma wada ahan, diintii qalbiga kaliya ma wada ahana, qaybaa xibnaha laga samaynaya. Marka kuwii xibnaha laga samaynayay waa inuu xibnaha ka samayn karo, waa inuu xibnaha ka samayn karo. Haddii markaas uunan soo muujisan karin oo uu taagan yahay qalbiga kaliya cibaadada ahan gudan karaa, ee markaas waxaa ku waajib ah waajibaadkaas uu guto meeshuu ku guda kara inuu aado ayaa ku waajiba. Intaas haddii marka uu awoodo, waa ka sahlan tahay qofkii aan awoodin, waa ka sahlan tahay qofkii aan awoodin. Sheekhu wuxuu sheegay haddana waktiga hijradu ay dhammaanaydo, waatuu yidhi ilaa an taquuma asaacatu wahiya baaqiyatun ilaa an taquuma asaaca. Wadaliilu waxa u daliilu yidhi cala alhijrati, hijradii waxa u daliil ah min asunnati axaadiistii qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga oraahdiisa uu yidhi laa tanqaticu alhijratu, hijradii ma go'ayso, ma dhammaanaydo, xataa tanqatica atawbatu, ilaa towbadu ka dhammaato, ilaa towbadu ay ka go'do ma go'ayso. Ayib, towbadiina goormay go'ayda? Walaa tanqaticu tawbatu, towbadiina ma go'aydo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meeshay u dhacdo, ilaa qoraxda xagga ka soo laabato. Bimacnaa qiyaamaha calaamadihiisii waaweynaa ilaa ay ka dhacaan. Qiyaamaha calaamadihiisii waaweynaa hadday dhacaan, adduunkan inuusan baaqi sii ogaa ahaanin waa la ogyahay. Qiyaamuhu laba calaamaduu leeyahay, calaamadihiisi laba u qaybsan, waa calaamaad suqra oo qaarkood ayna soo dhaafeenba oo nabigu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam, iyo calaamaad kubraa oo loola jeedo calaamad haddii la arko qiyaamihii uu bilowdayba, sidaas uu ku bilowday. Marka waxaa ka mid ah qoraxdu halka ay u dhacda inay ka soo laabato, dhinaca kale u soo laabato. Taas macnaheedu waxay tahay acmaasha dadka waa dhammaatay, markaas kadib camal la aqbalaya ma jiro. Marka hijraduna acmaashay ka mid tahay, towbadii yaaba dhammaatay oo hakatayba, camal kale oo la aqbalaya ma jirto, adduunkuna baaqi sii noqon maayo. Manaa kalifaadii addoonkii la kalifayba intaasay ku dhammaatay, aakhiru u wareegsanaya markaa ilaa laga gaaro. Marka adduunku dhammaadkiisa hijradu waa soconayda. Hijradu marka waa acmaashay ka mid tahay saalixa qofku uu samaynayo. Camalkaas meeshuu ku gudan karo ayuu maaragtay qofkaasi aadaya ku waajibta inuu ku guto. Halkaasna wuxuu ku sheegay adilada hijrada waajibnimadeeda iyo shuruudaheeda iyo waqtigeeda ayuu ku sheegay. Ilaa huna, baaraka allahu fiikum, wallahu aclam.